Gabdhaha hablaha Garxajis buu runtii caarkaa nin ku sifaysnaa, weliba codkiisa iminka duuban yihiin, caaya buu ahaa. Ina Gaabuush, ninka nina ilmaadariino la odhan jiray, exkiisa kusoo geli jiro, wuxuu ahaa isaguna Muuse Cabdalle, weliba jifadiisa hoose ilmaadeer ahaan berigaasi aad isu caayi jireen. Marka isagoo hablaha si lafjaba u caayaya oo ninkaa u jawaabaya ayaa waxa laga helayaa YouTube-kay ku jirtaaba.
Sakariye Nuur Saajin Abagaadhe, soo dhowow. Marka hore hadal badan waxaa la yidhaha hawl badan baa dhaanta. Si aad la socoto, siyaasaddii Somaliland hadalhayn badan baa ka taagan. Waxaa hadda feerala oo si weyn loo hadal hayaa arrinta nin dhalinyaro ah oo social media ku jira oo isku deegaana kasoo jeedaan oo la yidhaahdo Liibaan Xuseen Alcadaala, oo ka mid ahaa marka hore dadka baraha bulshada dhinaca negativeka ah kaga jira. Bal marka hore shakhsiyadda Liibaan Xuseen Alcadaala maxaad ka taqaanaa?
Nin horta ninkaas shaksiyadiisa dooni maa inaan ku fogaado, laakiin siyaasadda waxaan maqli jiray bil waa dhiiqaystay, laakiin imika kelmad cusub baaba isagaaba soo saaray. Wuxuu yidhi qoosh iyo waxbuu ka sheekeynayay. Marka dee anigu siyaasaddu ma arkay cantarabaqashta baraha bulshada ka socota. Waxa weeye wax dadka caqligooda uu ku caayayo, sixir iyo waxyaabo lamida iyo pu pu biyo lagu yidhi iyo waxyaabo lamid ah. Dee nin anigu waxyaabaha waxba kama garanayo, tiisaba haddaynu raacno isaga laftiisa, insha Allah dee waa nin tolo xigaale, waan ku furdaamin doona. Horta adiga aynu kaa bilowna, adiga laftigaaga ayaan anigu shaki weyn aan ka qabaa inuu caadi jiro iyo in dee inay si kaleba laftigaagu waxa weeyaan aabbahay dowladilow dad nool maa u daahabay reexabar ku maahmaahan.
Marka isagaa sixran baad leedahay miya?
Dee isagaabaa anigu isle ahaa, isagu laga bilaabo quraan saar baan usoo jeedinaya. Qaar horeba anigu waan quraan saaray oo qarandumiska ku suntanaa Germany ba anigii dee aad sabab quraanka, inkastoo cilaajka markii dambe ka baxsaday. Marka
Shakhsiyadda Liibaane markii hore maxaan ka naqaanaa?
nin dee Shakhsiyadda Liibaan dee backgroundkiisu wuu iska dhow yahay oo ma mid aad u sii qoto dheer maaha. Dee nimanka Facebooker weeyaan, laakiin berigii hore meesha la yihahdo Paltalk ayuu ka bilaabay. Paltalker buu ahaa 2012-kii, 11-kii. Nin ku sifoobay buu ahaa inuu dadka reer Isxaaq inuu kala qaybiy, iska dee qabiilkiisu kala qaybin jiray. Gabdhaha hablaha Garxajis buu runtii caarkaa nin ku sifaysnaa, weliba codkiisa iminka duuban yihiin, caaya buu ahaa.
Oo codadkiisaa la helayaa miya?
Waa la helayaa, Sheekh Warsame kusoo geli jiray Paltalka. Waxaa kaloo la helayaa, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo hablaha kale reer Isxaaq sida hablaha Subeer Awal ama Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, aflagaadaynaya weliba si lafjab ah. Marka maantana dee
Haddii imika la idhaa arrintaa caddeyn ha loo raadiyo, habluhu ha baadhaan ama dadku backgroundkiisa dib u baadhaan, ma la helaya?
Google. Sheekh Warsame Paltalk ku qora. Markaana berigaa hore waxay saysan jireen ninkan iminka uu ka sheekeeyey, muxuu ahaa, muxuu ahaa?
Ina Gaabuush.
Ina Gaabuush. Ninka nina ilmaadariino la odhan jiray exkiisa kusoo geli jiro wuxuu ahaa isaguna Muuse Cabdalle, weliba jifadiisa hoose ilmaadeer ahaan berigaasi aad isu caayi jireen. Marka isagoo hablaha si lafjaba u caayaya oo ninkaa u jawaabaya ayaa waxa laga helayaa YouTube-kay ku jirtaaba, anaaba ku tusi doona iminka.
Ninka shakhsiyadda hablaha sidaa u aflagaadeynaya, sidaad adigu hadalka ka dhawaajisay, ee hablaha sidaa u caayi jiray, maxay tahay sumcaddan ballaadhan iyo hadalhayntan badan iyo creditkan badan ee loo sameeyey markii dambe? Miyaan dadkaas
Ninkan xilligii xanaftii siyaasaddii cirka isku shareertay ee ahayd xilligii muddo kordhinta doorashooyinka iyo xilligii buurta Gacanlibaax, xiliyahaas oo dadku aad u caadifadsanaayeen, oo weliba dumarka iyo haweenka iyo hooyooyinka ayuu aad halkaas. Waa nin horta runtii dareenka dadka si fiican uga faa'iidaysta. Iminka waad arkaysa qaar badan oo sacabtumay dhinacii kale ayuu iminka wuxuu doonayaa inuu caqliga dadka inuu caayayo ayaa anigu u arkaa, laakiin qaar buu uga faa'iidaysanaya.
Marka caadifadii buu ka
Caadifadii buu ka faa'iidaystay, dhaqaalo ku urursaday, halkiisiiba ka duntay. Xilli xukuumaddii timi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay damcaa inuu shirka u galo. Taasna waa taa berigii horeba markii aan lahaa Waddani hadduu qabso dalka waan ka tegayaa, berigaaba sawir ula galay anigu aan u haystay inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay nin waxlale inuu yahay. Dee walaac baan ka qabay, hadduu soo geli lahaa qofka ugu horreeya ka bixi lahaa ama waddankaba ka tegi lahaa anuu ahaan lahaa. Laakiin inay xukuumaddu samayso iska fogeyso hangool farhaale iskaga fogeyso, aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana ku saxnayd. Waxaana arrintan cashar u tahay qof kasta oo siyaasi ah ama hogaamiye siyaasadeed ah inaanu qof dhiiqaysta oo caytama aanu soo dhaweysan, waayo berri ka maalin isagoon toddoba bixinba markuu xil kala wareegayo sanoo kale wacaayaya.
Marka waxaad leedahay tusaale cad iyo cashar buu ugu filan yahay dadkii markii hore soo dhoweyn jiray Liibaan ee markaasi taabacsanaa ee lahaa.
Qof kastay wada hadleen cod buu ka duubay, qof kastay wada hadleen xog buu ka hayaa, qof kastuu xan dhegaystay. Eeg, waxa la shaydaanku Wuxuu fuulaa, wuu isdaba fula cashriga fooqa sabca samaawaat buu ku dhowaadaa. Samada ugu sarreysa markuu marayo ayaa gantaal lagu soo ridaa. Kelmaday kasoo maqlaan bay 99 kelmadood ku daraan. Marka kelmaduu meel ka maqlay, 99 kaloo dhaash dhaash ayuu ku darayaa. Hawshiisuna waa socotaa, laakiin shaqa wanaagsan oo entertainment iyo dadka caqligoodu caay iyo aadka u aragtida gaaban ayuu aad u maaweeliyaa. Marka hawshiisa ha socoto.
Waay, gabagabadii adigaa sheegay dee dabcan tiri dadka waxa caaya haddaad soo dhaweysato oo taabacdo hadhowto cashar baa ugu filan, kugu filan. Maxaa qolada kale dabcan iyagana saas oo kale?
Kuwan imika dhiiqaysanaya kooxaha imika sidoo kale tiimamka socda dhinaca mucaaradka, waxaad ogaataan xilliyada ka mida waa laga yaabaa in isbeddel dhaco, mucaaradka guuleysto. Sidaa Liibaan ayaad ku quusta oo cashar haddii noqoto, saasaa la iskaga kii fogeynayaa, waad tuka bacdacad noqonaysaa. Nin anigu haddaan maanta madaxweyne noqon lahaa ama hogaamiye, maan og aqbaleen mana soo dhaweystay qof dhiiqaysta. Madaxweyne haddii aan la dheyso, haddii lasoo dhaweysan lahaana, waxay u noqon lahayd dhiirigelin inuu koox kastaaba qabiil ku dhiiqaysato, oo sidii ragga qaar odhan lahaayeen maalmihii adkaa, maalintii fatxul Maka la furtay weeyaan bay nooga dhigan tahay, maalintii ciidanku xoogaa soo leecay oog yimi, raggii dabaaldegayey.
Anna maalintaasaan lahaa inta ciyaalkii Cabdidheere lay dhiibay, jeel laygu jajabiyey, qofna aanu ii hadal. Ma gobonnimo anigu aan reerkayga ku ilaashanayo mise reerku inuu wejiba ii dhigtay? Ilaa alaankana iyo wallaahi inaanu qof igu odhan Liibaan xaal qaado iyo raalli ahow. Waar saaka cid aan weji u dhiganaya haddaa isleydin Liibaan cid buu weji u dhiganaya. Afarta meesha fadhiyo, wejigaygu saaka waa kaa faqadim. Soo maydaan odhan waanu danaysanay? Annaga waan danaysanayaa idaacadda haddaa intaa fulisaan. Intaa haddaa fulisaan waa danaysi. Asxaana imaydaan samayn, anna idiin samayn maayo. Waad danaysateen, anna waan danaysanaya, waanan u danaynayaa intii shalaytoon anigaba ii danaysan. Nin dadka ku guurana maihi, habaalaawa maihi. Haddaa habaalaawayaasha meesha fadhiyo, habaalaawa maihi. 250-ka kaadhna qurba joogtaan siinaya intii abaalkay gashatay ee suudhka idiin xidhay ee lacagta ka soo qaadaynay ee xafladaha idiin dhigaysay ee idin sooriyeynaysay, idin karaameynaysay. Waa mahadaban malanaya. 5 cishaa haysataa. The clock is ticking. 5 days, 5 cisho ka bacdi, Isaaq iyo Somalilandba, Isaaq iyo Somalilandba diyaar ha u ahaadaan xildhibaanada, caaqilada, salaadiinta, madaxda, suudleyda iyo siday waxu dhaceen. Weji ma lihi, weji ma lihi. Nin kale caaqil tacabkii baad sixir ku sheegtay, anigaba waa layga dafiro, xabsi baan ka yeeshay tacabkii. Jaamac Gaabuush iyo madax kutina yeelan maayaan. Markaa u daaya nin sinaantaada diidaadna sii darintiisa. Hadda waxaa kaleen odhan lahaa, haa, tacabkii iyagaa loon uga tegay, ugama tegin. Sixiroolan tacabkii siiyey, shaydaan iyo iblays baa qaatay. Jaamac Gaabuushna yeelan waa, Liibaana yeelan waa. Anna xabsi baan ku yeeshay tacabkii, iyaguna suul intay xidhnaadaan libinta yeelan maayaan. Waana hal maalin oon barnaamij soo daayay. Waa fahanteen? Dadka maanta raalli noqona. Waxaan jeclaan lahaa maalintii hooyaday keligeed hadlaysa inaa ka horeysaan oo qurba joogta haweenku hadlo oo dhalinyaradu hadasho oo salaadiintu hadasho oo Cerigaabo idinka soo hadasho, Burco idinka soo hadasho. Laakiin in laygu dhaa war ciidagalaa tahay oo calaamadaa lagaaga mudaaraado, 10 habloodna ha laguu xidho, xaashe, imay qabanin Habar Yoonisay taasi. Inagoo Garxajis isku ahayn oo 12 sano idiin dhibanayay oo aan diiday libindaradii oo aan diiday inay Habar Jeclo halkaa idinka cararto, Arab idinka cararto, Habar Awal idinka cararto. Haana waa nimanka walaalaanu nahay. Sideedii cishe xabsiga inaa igu daawataan. Waa laba taayirna miyaa garan weydeen? Burco siirooga dhiga oo baasha iska macaaneeye. War miyaa garan weydeen Niifarkiisa laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen Cerigabo laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen taayirada haddaa iska daysaan oo adeerow tudhee hadla oo TV-ga soo fadhiisto tiraadeenka maxaa lagu xidhay, lawyer baan u qabsanaynahay, waa caaqilka yagii. Intaa miyaa garan weydeen? Qurba gudaha dadka guduhu hadday baqdeen oo is yidhaahdeen cawar baa idinla boodi, war inta qurba joogtay maxaa idiin diiday ilaa hadashaan oo TV soo fadhiisataan? Maxaa idiin diiday? War waa i xumaysa in idin xumayn maayo, waan jecelahay, waan idin jecelahay Habar Yunisay. Haddaa maqlaysaa gobonima idinka dheeree, anaa goba oo caaqilkiiniya. Aad iyo aad baan idin salaamay, habeen wanaagsan.